Yimidday shari nooma iman. Anaana nii faahfaafinaya sheergareeyana nin qaaliyo xagganoo aad wariye saaxiiboon hayna waan arkaya, xaggan waan ka soo salaamaya. Wardiiqii baa laga hadlayaa maanta. Xiisow, qabyaalad baad baratay. War soo dhowaada oo dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa Ciise weyne meel kasta uu joogo, hadduu Oogo joogo, hadduu Guban joogo, hadduu Galbeed joogo, hadduu Jabuuti qurux joogo, aad baan u salaamayaa. Caasimadii Ciise, ishay Ciisaha weeyaan Jabuuti. Ilaahay noo badbaadiyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Walaalahayow, maanta waxaan ka hadlayaa oon isdul taagayaa arrimaha ka socda Ciisaha dhexdiisa. Ciisow, in badan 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 baan Ciisow, Ciisow, Ciisowda hayni. Ciisahana Ciisaha dee ninaan ka xigna ma jirto, annagana nin naga xiga ma jiro. Cimaamaddaan dhowraynay, waxaan dhowraynay sharafta, waxaan dhowraynay dhaqanka, waxaan dhowraynay xeerka, waxaan dhowraynay walaalnimada. Laakiin wax kastoo la qariyaba sagaara baa la yidhi, xaar sagaara xaar muuqan doonay aas-aastaa. Imikadana dee anigu kolley anu ugaaska kolley ana aflagaadana iguma cayna iguma leh, aflagaadana iguma leh, laakiin sidii uu dhaqankeennu ahaa unbaa inoo sheegaya. Horta maanta laga bilaabo anu dadka lamid ma yihi, anu shaksi ahaanteedaan iska hadlaya. Anu horta Ugaas Mustafa ugaas iima ah. Ciddii doontaay ma nin baa igu qasbi kara mise nin baad keliya waxu noqonaya? Ani Ugaas Mustafa ugaas iima ah. Ugaaska waxaa lagu yaqaanay karaamad iyo sharaf. Ugaaska waxaa lagu yaqaanay bilcan 15 jira hooyadii ay dhashay, nin loo aftiriyo qolada badan iyo qolada yarba mideeya. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero oo nin Ciise jecel baa lagu yaqaanay, oo hadday gardaran yihiinna tolkii ka qabta ummadda, haddii laga gardarayahayna ka qabto. Meydkayagii baa qoyan, dhaawacayagii baa qoyan, haddana dabayl iyo waxa bilaabmay qabowgii. Waa xilligii qabowga waxa lagu jiro. Dadkii guryahooga laga soo barakiciyey ee biyahoogii iyo ceelashoodiiba dowladda Itoobiya soo weerartay ee ina Cumar ka kow yahay ee loogu talagalay inay Jabuutina dagaalku ka bilaabmo dhowaan, kuwaana waxaa loo barakicinaya askarta ha la laayo. Ma garat maxaa dhacay? Mahdi oon ka xishoodaa inaad er soo dhowow, ma qof baan caay? Soo dhowow. Waxaa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, maahin maahin, anan ugaas maaha. Khalaas, maanta laga bilaabo anu waxaan ahaa dadkii ilaalinayay cimaamadda. Anu ugaaska qofka horta basharka ah mid kale ogaada. Ciiso, anu bini aadan baanahay, Ilaahay diintiisana ha ku gafina. Bini aadanka inaad qof bini aadana ad maxaa la idhahdaaye dee aad ka dhigto isagaa yidhi isagaa waca ma ah, diinta Islaamka waa mamnuuc. Laakiin boqorada, ugaasyada, dadka Ilaahay baa doorta, madaxweyneyaasha waa la sharfaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad doon shahiid ma maqasheen? Waxa dagaalkaas shahiid baa la galayaa, waa inaad lagu shahiido. Hadalka aan hadlayo shahiidku ka mid yahay xadiiska Ilaahay iyo diinta Islaamkana anu been kama sheegayo iyo kitaabka Ilaahay. Halkanna waxaan usoo fadhiista anu inaan cadaaladda u hiiliyo, inaan cadaaladda u hiiliyo ayaan usoo fadhiistay. Anu umaan soo fadhiisan inaan qof u xaqliyo oon idhaahdo qofkaas iyo qofkaas. Ani qofnana iguma soo shubto, qofna wax iima sheego, aqligaygeena saliimka ah intuu isiiyey baan hadlaa. Marka way soo dhoweynaad, raxo dhibaata ma jirtay. Waxaa inii sheegayaa shahiidka la sheegaya waxaa ka mid ah boqor jaakira amba madaxweyne jaakira oo ummaddiisa dhibaya, waa inaad ka qabatid wey, shahiidku ka mid yahay, oo tiraahdid ka joogso. Dowladahan Islaamka, dowladahan gaalada iyo Islaamkaba leh, dowladahan hadda la joogno waxaa laga dhaadhiciyay Islaamku waa argagixiso, Islaamku shahiid duu hayaa. Nin baan anagu maalin sheekaysanay ila shaqeeyay, waxaan ku yidhi Islaamku saad u haysatid maaha. Islaamku kelmadda shahiidku muxuu ka dhigan yahay buu yidhi. Wuxuu ka dhigan yahay baan ku yidhi boqor jaakira amba dowlad jaakira ummaddeeda hadday dhibto waa inaad runta u sheegto, shahiidkay ka mid tahay baan ku yidhi. Haddii xoolahooga la boobo, haddii dulum lagu hayo maatidooda iyo carruurtooda, wixii aan la ogolayn ee bini'aadatinimada ka baxsan inaad u sheegto ayuu ka mid yahay shahiidku. Maanta kelmaddan nii sheegay maihi een yidhi ugaaskii amba diid amba doon, Ciisow Jabuuti buu joogaa. Weliba lama doonayn inaa la ogaado, anaa runta idiin sheegay, lama doonayn. Isaga baasana blokeeye qormankoo dhan maxaad ka soo doontaa meesheeda haddaad arki karayn? Iskaga dareera qoraalka waxba Hawsheenaan lana dhaafinayaa. Karbaasha, karbaasha ka xagga cay ku soo qora. Waxaa inii sheegayaa tolkayo, anu ninkii nii sheegay baana anu ugaaska dadkana anu kii lahaabeed. War ugaasku cay male, war daaye, waayo ugaaska waa loo eegaa, cimaamaddana sida un loogama qaado. Wax badan baa la eegaa, waxyaalihii fara badnaana in badan baan ogahay meediyaha laga sheegin. Maanta laga bilaabana way iga dhammaatay. Ani Ciisayna taladaasi u taallaa. Reerka ka qaadana waa reerka Fuurlaba weeye waxa cimaamadda ka qaada. Waxaana nii sheegaya Ciise inuu qabyaalad bartay ayaan iga shiki gelinaya. Waxa inii sheegaya tolkayo, ugaasku waa ugaas guud oo beesha Ciise loo doortay weeye. Ilaahay baa boqore, waa boqorkayaga. Wardiiq ma matelo. 40 nin, afar nin baan inii soo kiraysan oo reerka Wardiiq ku aftirsanaya oo lacaga la soo siin. Reer walba sheekh iyo shariif uu leeyahay, ha u jawaabina, waayo cimaamadani Ciisaa leh, male reeri. Kan haddii laga qaadana ku kale oo ugaasa unbaa imanaya, ku kale oo sharaf leh unbaa imanaya. Reerka Wardiiqna ceeb male, laakiin afar uskaga iminka madarkin anaa mid baa iska soo fadhiisanoo mamaasan haddaanahay, Furlaba haddaanahay. Waa waxana bahdilay, waa waxa dalkeennii iyo dadkeennii iyo maatideennii loo boobay weeyaan. Sharafi dhimanta, ilmaadeerayaal. Ugaasku waa inuu hankiisu waa inuu weynaado. Ugaaska Ciise, Ugaas Xasan Xirsi, ilaa u naxariista, waad garanaysi, hankiisu uu weynaa, meel kastana ma tegayn, qof kastana ma hoos tegayn, meel kastana shariftiin ma rabno, heshiisna ma rabno, dadkana ma doonayno. Shalay markii dadka Garbaciisa lagu leynayna, aaba ugaaso, reer Garbaciisa noo soo gurmada bay yidhahdeen, noo soo gurmada, war tolkayow, noo soo gurmada, cidba nima dilaysa, cidba nima laynaysa baa tiraadeen. Cagteeda lagu laayay maatidii iyo carruurtii. Maanta waxaadna tiri gurmada baadna tiri, raggaasi heshiis way diideen baadna tiri. Maxaad ka doontay markaa Tajoore? Waxaan ku weydiiyey, Tajoore maxaa yaallay oo dadkii dadkaaga laayey ee maatidaada laayey ee heshiiska diiday, eed heshiiska ilaan maa lama baqayne, ee ku yidhi dad annagu dhulkaagana waan boobaynaa, dadkaagana waan laynaynaa, kumana naqaano, baarlamaanka Itoobiya dhexdiisana kaa caayayey, maxaa ku bahdilo inaadaan haddaad doonaysaan jiritaankiinna iyo dhulkiinaba inaan la boobo? Habeenkii dhaweyd anu anigii nii sheegay yidhi anu waxaan sugayaa uun inta xafladda dhexdeeda aan ka arkayo. Dee waa ka waan arkay, diyaarna waanu ahay. Anu halkan waxaan usoo fadhiistay reer Ciise la idhaahdo inaanan, maxaa la idhahdaa, ummadda Ilaahay ku dirin, inaa wixii dhib lagu samaynayana aan ka qabto, cadaaladoodana u doono. Inu Cumar waa cadow, inu Cumar waa cadow weeyaan. Ma garateen? Dadkeennii way haraadan yihiin, gaajaa dishay, guryahoogii baa laga soo barakiciyey. Waar tolkayo, gacantaan isqabsanno oo ceelno nooma qodno, cidna niima maqne eh, aan wax qabsanno oo la dagaalama qabyaaladda. Lix caqale Ciise hadduu Guban joogo, hadduu Ooga joogo, hadduu Galbeed joogo, hadduu Jabuuti joogo, dhammaan way wada dhibaataysan yihiin. Xabsiyadaasaa loogu gurayaa. Inta Jabuutina waan ka hadli doonaa. Intaasaan usoo galayta ugaaska kowdhe. Waxaa inii sheegayaa, Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadkii cirdigeenna caayayey, dadkeenna laayey ee tiifiyada noo soo furtay ayaa iyo kii laftigoogii baa soo dhigay. Horta danaakila mid baan u sheegaya, annagu maxaa la idhahdaa, shaqo kuma lihin, amba isdoorta amba isdila. Annagu dad sharaf leh oo dhaqan leh oo xeer leh oo kala dambayn leh baa nahay haddaan beesha Ciise nahay. Maanta Soomaali maxaad kula doodaysaan Ciise? Haddaad odhan lahaydeen Soomaali meeshan maba imanba. Waxaa imiday reer Cisaaqa ka mid ah oo la idhahdo Sacad Muuse. Reerkaasina gogoradda islaanta ay wada daba socdaan. Suldaanadoodii baa imiday, ayaana soo dhaweynayey ina Saytuuni ku hooyadii qotyad ahayd oo ina Saytuuni la odhanayay oo baryahan dheeraynaya oo Ciisaha inuu isku diri karayo iyo Ciisaha isku dir lagu idhi oo raadiyoyo loo soo furay oo ku furan lagaga eriyey. Kaana waan isdultaagay. Rag baa inii samaystay. Hadhowna nin Furlabuu hadal qaaday, nin Mamaasanoo hadal qaaday, nin Yoonis Muusoo hadal qaaday. Waar ani dhegteeda taasi uma furno. Dhegaysta afarta caada qaadatadan sheegaya ee tuugta ah ee dadkayga isku diraaya ee rag iyo dumar bale. Barta anigaa nii soo fadhiistay, barta aan fadhiyo, xiniyahaan ku hadlayana xiniyaha ani igu jira maaha, waa xiniyaha tolkay ku jira weeyaan, ee wiil wiil iyo gabadh bale. Wallaahi oo bilaahi bartiisaan ugu tegaya, waana wada karbaashaya. Canaa diyaar nii ah. Ma ii dili kartaan? Car ma ii dili kartaan? Car wax ma iga qaadi kartaan? Dee ceeb waad weydeen Samatar leeyahay. Waayo dee ceeb maxaa markuu Ciise ceeb yeeshaan ceeb yeelanano. Ani hooyadayna bilcan 15 jir lagu gursado Ciise ay ahayd.
Aabbahayna oday Ciise u ahaa, raggii dhulkan u dhintuu ahaa. Ina Zaytuuni dhegayso, waa ninka kun faran ka doortay shaqadiisa. Wallaahi oo bilaahi, sodohdii naagta uu qabo ayuu gooril dahabkii ka xaday. Saqajaan oo dhan bay erbeebeedu soo urursatay, ilaa iyadaa saqajaamadee. Ina Cumar isagaa saqajaana. Hadduu saqajaan ahayn, wixii saqajaan ahaa maxaa u soo ururiyey, Ciise? Oo Ilahay baa nagu dhaarshay, wixii la nacay ee saqajaan ahaa maxaa u soo ururiyey? Halkan ila daawaraya ninka Tajoora waa dad xadaarad leh, waa dad xadaarad leh mayna, waa dad cawaana. Dumar loo tidcayay maad arkaysa, loo dabayey oo meesha lasoo fariisiyey. Ciisow, anaani daawadsiin dumarkaasi. Soomaaliya dhegaysta, ninka suldaanka ee meesha lagu dooranayo horta reerka Canfar la yidhahdo kama soo jeedo, wuxuu ka soo jeedaa Turki. Asalkoogu Turki bay ahaayeen, Turki ma ahaba Canfar. Waxaa la yidhahdaa qabiil baa la yidhahdaa magacooga, Turki buu ka soo jeedaa. Ee maanta nanoo buubuuninayo ee wana inaga dhigaya khatarka. Halkan ila daawada, Ciise. Weli maad aragteen dad Islaam sheeganaya oo qofku markuu dhinto agabkii aqalada yaallay lala aaso, durmaanka la tumaya dinkaaraa la yidhahdo, dugdug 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 ka siiyaan, seefta, maxaa alaabta oo dhan, qalabka oo dhan ayaa lala aasaa? Ma qof islaama baa lala aasaa durmaano? Markuu dhinto suldaankii hore dhintay, durmaankaa lala aasay. Haddaad beed moodaysaa, xaggan daawada sheega. Suldaanadiina way nicaayeen. Maanta intay meeshii joogsadeen buu waraystayna Zaytuuni. Markaasay yidhaahdeen suldaankii 43aad ayaan, maxaa la yidhahdaa, ayaan ka mid nahay, suldaanaanu nahay, oo dee suldaankii 24aad baanu ka mid nahay. Oo tamameydkaan idin aasaa, inagana biraan idin aasaa miya? Dadkani waa dad dhaqankaa wata. Suldaankani gabdhihii loo timaha loo dabayo oo dhan waa qabiilada degan Tajoora. Toddoba qabri iyo toddoba miskiid bay leeyihiin. Qabiilna qabiilka kale miskiidkiisa kuma tukado. Dumarkaa loo dabayay oo dhan, qabiil walba inan bilcana oo 17 jira, 15 jira ayaa habeen walba qabiil walba gabadh buu keenaya. Waxaayoo gabadhu la seexanaya. Diintee fasaxday inaan gabdhahoo dhan aan la seexdo? Waa sheekadii ay Soomaalidu oran jirtay, muxuu ahaa, shimey buu ahaa reer Xamarku, sidii oo kale. Waxa alla waxaa gabadh maanta jirta Tajoora, odagaabaa la seexanaya ninkaabaa loo hoynaya. Waxa loo tidcayay waa ninkaa ee timaha loogu dabayey. Waa kuwa ina Zaytuuni. Annaga intuu noo soo fadhiistay ogaaskii Ciisaha, war annaga ugaas nooma aha. Ugaasku khalaas naga dhintay, ugaas nooma aha. Anigo ugaas hortaba iimaba ahaba. Dadkaygii iyo maatidayadii baa dariiqa jiifa, dadkiisii dhulkiisii baa maqan. Waxay ku yidhahdeen heshiis ma doonayno. Cadowgayagii buu nool iyuu yidhi, kuwii nillaynayey ee dhulkiina qaatay ayaan caawana gee lo'da hilibkooga kula cunayaa bilaawe oon la, maxaa la dhahdaa, xafladda halkaas xafladdaa baan ka soo ciyaaraya. Ilaahay baa inagu dhaarshee, waxaasoo kale maad aragteen? Waxaasoo kale weli maad aragteen? Tolkayow tashada, waxba iniima yaallaan. Hay ina Zaytuuniya meedhan baan idin soo kiraystay. Jabuuti baan u galayaa. Yaro dhegaysta, Jabuuti maanta waxbaan ogyahay inay iskhabeeyaan, inay iskhabeynayaan bay moodayaane. Qaar badan baan runta u sheegay. Darka ahaa eed faaninaysi, maxaa magaciisi ninkaad faaninaysa in adeerka ahaa, ninkaad faaninaysa in adeerka ahaa, dee inaad walaalkii ayaa u xidhan iyo qaar kaloo badan. Weliba wuxuu yidhi dee kiina xun iyo kiina fiican wada sheega. Ciise, maxaad u kala khabaysaan? Weliba wuxuu yidhi ninkaasi, annagu ma lihin lambar jaad, ee lambarkeega jaadku waa lambarkeegii jaadkee, maxaa naga galay markii la saarayey? Dee kuwan baa loo xidhay, kuwan baa la ogaayey, kuwan baa loo keenay ay kontineerka furihiisa hayee. Cabdillaahi Cabdille shaqaynaya Urweyne iyo maxaa la dhahay Cabdillaahi Cabdi u soo diraysay Fahmi Naasoole, ma garanaysay Fahmigii kii naasaa laaya Gadabuursi, naagtii usoo diraysay weeyaan. Adna dhegaysa Caasha, mid baan kuu sheegaya. In badan baad dhiigga Ciisaha ku shaqaysatay, laakiin haddeed bannaankaa timiday, bannaanka ayaa timiday. Waxaan anu sheegayaa Saalax, dee haddaad iska qaban weydo, rag badanoo Ciise ay hortaa cuntay, ay bukaaco u soo dhiibtaa farmeeshinkiinoo dhan. Waa dadka cadowga ah. Waxaad rajabuusiyaan raggii horey cuntay, adna maanta waad ku xigtaa Saalaxo. Naagta biirooga kuu fadhida agtaada iska qabo, Caasho la yidhaahdo, naagtaabaa soo tabisa warkaage. Halkaa baan kaga baxay. Ciiso, mid baan inii sheegaya, Ilaahay baa idinku dhaarshe, tolkayow tashada, tashada.
Celna niima qodno, cidna niima maqno. Ani ugaaska la sheegayna maanta anigu maanta igu dambaysa. Maanta cidda ugaas u yahay ha u noqdo. Lixda aqale Ciisana ka tashan doona. Meeshanna uu ugu talagalay anaana nii sheegay, dadkuu sheegin. Markii aan sheegayna isla markiiba intaa la soo galay ayaa ina Zaytuuni kan ina Zaytuuni, ina Zaytuuni, ina Qotiyon baa sanadkana noo soo kiraystaa. Ina Zaytuuni ayaa lasoo kiraystay. Suga, ina Zaytuuni ayaa lasoo kiraysto. Markiiba wuxuu soo dhigay muwarum ka qayb galaya weliba habeenka. Waxa uu yidhi, xafkayga gala timo, wuxuu yidhi: "Ugaas soo dhawow, bienvenue ugaas." Waxbuu soo qoray intuu sawirkiisa soo dhigay. Waa laga naxay markaan aan u sheegay. Weliba xitaa Kempinski lama geyn, Betawaali, aqalkii Betawaali la oranayay ee madaxtooyada presidentialka Jabuuti ee hore, ee guriga madaxtooyada Jabuuti ayaa la seexiyey. Waayo haddii la geeyey baa la yidhi Kempinski, waa la ogaan doonaa. Sagaara bay tiraa Soomaalidu, xaar muuqan doona, xaar muuqanaya aas-aastaa. War anu waan nii sheegay, cagtan cagtan nii duldhigay, cagta cagtan cagtasaa niigu duldhigay. Anu Ilaahay ma yihi oo sidii bukacni ni odhan maayo waan kula joogaa, sariirtaadaan hurdaa. Waa been. Anu agtaada ma joogo. Kuwa adigana agtaada jooga ee afka kaga qoslaya, kuwa anba anigana igu soo shuba. Waayo cadow baa tahay, kuwii unbaadna cadowgaaga ah. Waana kaa naxayaa, dar Ilahay baan kaaga naxaya, naxariis kale kuma lihi. Waayo naxariistaada qalbigayga kuma jirta. Aniga ninka dadkayga cadowsaday, ninka tolkay gumaadaya, ninka dalkayga inuu iibiyuu bixiyo doonaya, maalkaygii boobay, kalgacayl anu hayaay ma jiro. Ciil baa iga haya oo caloosha iga xanuunaysa. Ma ilooba Garba Ciise gabdhihii miskiidka lagu laayay, adaana u sabab ahaa ina Cumara oo Itoobiyaanka usoo kiraystay oo Danaakilo usoo kiraystay. Maanta maxaad ka xarakaysiin odaygan durmaanada lala aasayo? Odaygan yara jilibkeena intaa leeg baad hor dhigtay weliba. Bal sharaftiisa daawada, ugaaskii dhannaa Ilaahay. Dalkan waxaa loo soo wadaa madaxweyne, soo halkaa ma wada joogno. Madaxana waxaa noqonaya nin Canfara, nin dan keliya. Ninka baarlamaanka haysta ayaa la wataa oo Faransiis wataa. Ismaaciil Cumarna wuxuu yidhi: "Faransiisow, maadaama anu aan ka kacayo, aan bedilayo oo kursigii nin kale aan ku wareejinayo, ra-iisul wasaaraha ayaan anugu wataay, ra-iisul wasaaraha maadaysid." Maxaa ra-iisul wasaaraha loo wataa, ma garanaysid? In Cabdi Caynaashu qabaadee sakhraamadii hubka guraysay ee dadkeenna ku duushay ee gobolladeenna dudumisay. Ilaahaan ku dhaartay, kokainta sanka laga qaato, maarta kokainta sanka laga qaato ayaa la soo siinaya ragga dagaalamayay ee galbeed ka dagaalamayay ee danaakilada ah. Gurigeegaa kartoona la keenayay. Lacagta intaa leega kokainta lagu soo iibiyeyna waa maaliyaddii Jabuuti. Inuu Cumarna uu la ogaa. Jaandaaranka ninka haysta hubka gur baa la yidhi. Waata gebagabeeye u bixisa Ciisaha soo gebagabee. Ka dheriga karinaya, dheriga karayana daboolka ha ka qaadin lagu yidhina ra-iisul wasaaruhu ahaa garan moobin. Dheriga karaya daboolka ha ka qaadin. Ilaan dheriga marka daboolka laga qaado, kulaylku markuu daboolan yahay iyo marka laga qaado uu kala fudud yahay. Kulaylka ha sii kara eh oo Ciise dabka ha sii socdee ha ka qaadin. Waataa dhulkeeni lagu barakiciyey masaakiintii. Waa bilaabiyo. Xoolahoogii waa la boobay, maal waxay lahaayeen waa la boobay, maatidoodii waa la laayey. Dee Ciisaha galbeedka ragga marmarsiyoonayow, muxuu ula tegi ugaasku? Muxuu ula tegi? De aabba ugaasow, ano xantii lagula xamanayaan kuu sheegaya, magaaladii Dardhaba way guuxaysaa, waanad og tahay wixii loo yidhi. Dee Tajooro aqalka Ismaaciil ka dhistay buurta Daay dusheeda, te iskala joog, iskala joog, xaggaaba kuu khayr roone. Waa sidaa wey. Annagu Ilaahay hadduuna siiyana ugaas dambe un baan dooranaynaa. Inta uu naga maqan yahayna lixda aqalee Ciise haddaan nahay waan tashannay. Ma wax inoo yaalaayena ma jiro. Waxba been inaan inii sheegin. Rag baa lasoo koraysan doonaa. Wardiiq weeyi. Ar ugaasku wardiiq maaha, ugaasku waa ugaas Ciise, dhabar Ciise weeyi. Magtiisaa la bixiyaa, cimaamadda u sitana waa cimaamaddii Ciisaha weeyaan. Qurun baad barateen erbeebeeyey, qurun baad baratay Ciise aad iskugu dirto. Maxaa dhahdaa? Qaybi oo xakun ha qaybi oo xakun baad baratay. Barteedaa loogu tegayaa. Intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyana bartaasaan keenayaa sirtiina oo dhan, bartaas ayaan keenayaa. Nina uma joojiyo. Ilaahay unbaan ka cabsoodaano, qof bili aadana kama boqo. Qof bili aadana weligaaba soo kiraysa saaqidad iyo saaqid iyo dad Ciise aan ahayn, wixii garac jiray iyo wixii maxaa la dhahdaa Orom ay dhaleen, maxaa la dhahdaa qotidu sida ina maxaa la dhahdaa Zaytuuni. Zaytuuni, haddaad soo noqotana halkaasaan ku keenayaa. Waad garanaysaa maa dumarkii maxaa la dhahdaa legionnaireka, habli yaraa legionnaireka raacayay suuqa ee jirkooga ka ganacsanayay, waad garanaysaa si fiican maa kartisiis.
Halkaasaan keenayo dadkan daawtiin weliba sawirkeygii. Kuwii aad la cunaysay lacagta ay lijoneerka kula soo tuntaan, aad kula barjaynaysay, ayaan bartaa keenayaa. Xumaan kale unbaad sii qaadi. Car nin haddaa tahay soo jawaab. Car nin ragga car ma lagu yidhahdaa? Car in badan baad Ciisaa ku meeraysatay oo lacagan inigu soo siiyey oo la yidhi haa waxaad doontaan ku hadla, Ciisaha bahdila, inagoo bahdilan. Ilaa nin Cumar uu bahdilan yahay. Hadduu bahdilnayn dadkayaga ma bahdileen. Aqalkii hooyadaa mareytaa lagaga wasayey ayay Ciisuu fadhinayeen 77-kii. Ciisaale adaa Tajoorre yimidoo mareyto ku dhala oo meydkana la aasa biraha. Waxay iska dhaadhiciyeen, waar anigu anaa le Etoobiya, Dardhabe anaa leh, ka Caddeyti jooga aduu kaa wadanisan yahay. Yaa Candhaqaawan dhegaysayna, Candhaqaawan yaa Imarayte uu kaa wadanisan yahay. 77-kii baad sheegiye, 50-kii ayay Ismaaciil Cumar ma Jabuuti buu ku dhashay? Halkaad sheegaysid galbeed buu ku dhashay, City buu ku dhashay, Jabuutina madaxweynuu ka yahay. Maxaad u diidi weyde? Dee waxaad ogtahay Ciise inuu dhulka leeyahay. Beena isku sheegin. Ciise inuu dhulka leeyahay waxaa kuu sheegaysaa Ismaaciil Cumar. Xasan Guuleed ma Jabuuti ku dhashay? Guban buu ku dhashay. Muxuu Faransiis ugu diidi waayey? Haddana xorriyadda waa kii ka qaadanayay. Muxuu odhan waayey Jabuuti kumaa dalan adu ka baxa? Sidii weydiisataa xorriyad? Dhulka annagaa le. Mustacmarkii dhulka kala xidhxidhay min Bullaxaar ilaa iyo Tajoorre anigaa le. Halkaad ka tegaynay dood garanmaa Tajoorre, buurtii Muuse Cali dabadeedaad ku noqonaysaan. Adaa Muuse Cali ka soo dhaadhacay oon kugu celinayaa wallaahiya uu nila gooye. Waa wuxuu laba suldaan niigu sameeyey, laba suldaan inaad cawaan tihiin. Dowladda Etoobiya nigu soo awrkacsatay, dadkiinni way gaajoonayaan, way baaba'een, cawaan baa tihiin, aqli ma lihidino. Anigaa dadkaa dhigay, iminkana anaa barteeda kugu tegaya. Soondisaadkiina ha ka xumeen. Anoo Ciise ah ayaan Faransiiska lugaha ugu xidhay shaagag oon ku yidhi ka bax dalkan anaa le eh. Rag Ciise ay ahaayeen de. Ninka calanka sameeyey Maxamuud Xarbi buu ahaa. Waar u duceeyo, aamiin dhaha, Ilaaha u naxariiso, ishii bugtaay ku bikacso. Yaa Danaakilo, yaa calool xumo, ha ka bukoonina. Jabuuti annagaa le, calanka annagaa samaysannay. Shaabadda Ilaahay ha u naxariistee Ciisaa samaystay labada qolxad. Adna laba qolxadoo saa isku weydaarsan, qolxadada laisma weydaariyeba, baad calan shaydaan intaad ku samaysatuu Tigraa kuu sameeyey. Abaal haddaad leedahay Tigraa baa kaa heli lahaa. Cawaan inaad tahay. Tigraagii hubka ku siiyey ee adigoo Etoobiya waxba ka ahayn ku idhi dhul una lahayn dhulkiisa kaaga gooyey, ayaad hubkii ula tagtood hubkii kula dagaalantay. Caqligeed leedahay markaa? Aqli ma lihid. Gorilla oo maxaa dhahdaa baata ah baa been nii sheegtay oo bishaaradii Jabuuti lasoo siiyey. Ciise Garbe Ciise dhulkii aw adhigiina muu joogaa? Iska daa biniaadankiina, adhigiina muu joogaa? Waad ogtihiin dee futa aad leedihiin. Maalin dhoweyd qaxootigoogiioo baaba'ay ayaa soo joogsaday frontier-ka Jabuuti, waa laga ceshi. Markaasay ku yidhahdeen ciidamada Etoobiya, dhulkii Ciisaha ay ka baxeen maxaad ugu noqon lahaydeen? Aa bay yidhahdeen, inay Ciise yaqaaniin. Aa bay yidhahdeen, Ciise waa kaa haddaba. Aa bay yidhahdeen. Hee, ma Ciise? Ciise soo kada fadhiya baa lagu yidhi buurta hoosteeda. Reer magaalun bay hayaanoo guryaha baa laga qaxaa. Way garanayaan maa inaynay qaadanayn taaka Ciise leeyahay, inaynan qaadanayn way iska og yihiin. Ciisow inaanini daalin. Marka junta junta waa waxaan inagu dhameeyey. Junta soo taabiin nagu wastay. Junta junta maxaad ku qaadeen? Dhulkiinnii baad ku weydeen, maatidiinnii baad ku weydeen, rubuc sankara ma haystaan, gaajaa haysa, ma ku dambayseen? Wataa dee, wataa bahdilaadaad isku geysateen, wataasaad isku bahdisheen. Ciisena noloshiina naga hadhi maayo, waad ogtihiin. Taariikh xunoo madow ayaad qorateen. Ciise ha jiro, ha jiro, ha jamaado. Ciise calan buu leeyahay. Ciise waa qaran, waa ka ku maamulayaad hareeraha kaa fariisiiyey. Tajoore maxaad ku haysay maanta? Ragga kuwada garab fidhiyo dhan Ciisay haayeen. Inaad addoomaha iyaga tahay ood riciyad noo tahay, weligaana riciyadaabaad noo ahaan. 77-kiina ka xanuunsan. Soondisaadkii waa maalintaan xoroobay, waa maalintay dadkii ciilka qabay calool xumaa la soo kacay. Caawa waa habeenkii adaa lagu sheegayey, anaa kuu fasilaya. Waa maalintii waxaa lagu yidhi dadka Ciisahee caradani degaa dawa caafimaad ay ku ciidayaan. War anu karaamad baan leeyahay. Danaakilo hadaalin, been baad ku soo sheegtay. Dadka Ciisahee caradani dega dawo caafimaad ay ku ciidayaan baa lagu yidhi. Minaadi lagu sheegayd mudays? Calanka anaa leh, shaabadda anaa leh. Maxaad u samaysan weyda calan? Markay raggani dhimanayeen Ay u dagaalamayeen, ay raggooga iyo dumarkooguba u gaajoonayeen, xaggeed joogtay adu? Haye, caawa waa habeenkii raggii markii Arxibo calanka saa loo surayey, adigu waad candhaqaawanayd, saabay candhada oo dululaysay. Iminkaad candhaqaawan tahay. Horta dharka xidho, anaa dharka ku baray, anaa qundhidii urayseed shidanayse, sanka la iska qabanaya, ufuuf danaakilo ufuuf xaarka u ureysay, anaa ku baray cadarka, anaa dharka kuu xidhay. Haye, kaad la doodaysid waa ka dadkaa dhigay. Eritrea maxaad ku tahay? Eritrea addoon baad ka tahay. Etoobiya maxaad ka ahayd? Waxba kama tid, addoon baad ka tahay. Ciise qabiil maaha, waa qaran. Waxba ha iska dhaadhicinina in Cumar baa niga dhaadhiciyey, kanina Etoobiya buu ka yimiday, kanina Soomaaliya ka yimiday. Jabuusiyaaniteed, nous sommes Djiboutiens. Kii kone kii war Jabuuti Ciisa leh ka baadiyaha jooga madaxweynuu Jabuuti ka noqonaya, laakiin aduu Danaakile kama noqonaysid. Rutta isku sheeg, saa ii hoos fadhi. Kan markuu socdana aan kaxaynana ku kaloo Ciise an baan soo wadnaa. Lixda aqal ku doona ha noqdo, been baa laguu soo sheegay, ku doona ha noqdo, nabad ugula deganow. Ciise waa diiday nabadda, way kuu dhammaatay. Axmed Diini, Axmed Diini ilaa u naxariisto, dee shidaarad baan kaga qaadan Axmed Diini. Axmed Diini Faransiis baa doonaya adduunyada inuu ku jabsado. Laba reerood baa jooga, lasbaasiya baad ku soo gelaysay. Safar Danaakil, maxay magaciisa qora? Safar Danaakil. Carabkii waa kii yidhi markaad doonta soo raacdid, muxuu yidhi horta carabkii? Safar Danaakilow, weligaaba safarkaagii baad ku jiri, kolna waad sii makhribkiina magaalada ka hooyaa lagu odhanayay, subaxiina waad soo kallahaysay. Bahaashkaagii iyo gaajadii aad ku noolayd iyo daqiiqdii engegsanayd, daqiiq engegsan baad cuni, tibirkiloskii baa ku qaban. Xaggaa waan kaga baxay. Ina Zaytuunina waxaan u sheegayaa, mar dambe, mar dambe waad dheeraysay, waad dheeraysay. Yani la yara daawada tolkayo, waxaan kala hadlayaa waa kan ina Zaytuuni. Marka raggan idin soo karaystay waa waxay qotiyaday dhashay iyo wax Ciise sheegaya. Waxaan la hadlayaa inan baa halkan soo qoraya, wiil iyo gabadh wuxuu yahay ma garanayo, ugaasma maasan iyo arwaxaasi waad shaqaynaysaa nimayo. Anaa rurta idiin sheegaya, haddaad aragtaan Ciise ku mamaasan ku meeraysanaya iyo gabadh mamaasan ku meeraysanaysa iyo gabadh wardiiq ku meeraysanaysa iyo haddaad waxaa aragtaan fuurlaba ku meeraysanaysa iyo wiil iyo gabadhba, way shaqaynayaan, ogaada. Waar mamaasan isagiibaa dhulkiisii iskuul Somaliland uu ka codsaday ayaad ayaan dhaweyd loo diiday, ayaan dhaweyd oo Maxamed Jaamacinta loo diray, lagu yidhi iskuul buu ninkii wasiirka ahaa ee Somaliland joogay dhisayaaye. Lix haddii saddex magaalo ka maqan tahay Ciise galbeed, lix magaalaa maqan intaa oo sano. Ma war baad u haysaan Ciise dalle? Maxaa la dhahdaayey, muxuu ahaa, Cabdi Geedi Hulhuluulaha nima tirin kara dee. Lix degmo oo nimcad ah oo Ciise uu degan yahay, uu mamaasan degan yahay, ayaa ibeebada loo ooday. Waxba mamaasana kuma marsoonina. Nin haddaad aragtaan Ciise kala qaadqaadaya oo Yoonis Muuse ku dhuumanaya oo Furlaba ku dhuumanaya oo mamaasan ku dhuumanaya, wallaahi bilaahi uu shaqaynaya, wallaahi uu shaqaynaya. Anaa idinle, anaa kitaab Ilaahay ku dhaaranaya, waayo meeshan waan u dhuun daloolaa, waan u dhiga daloolaa. Faa'iida hadduu leeyahay mamaasani, orod tag meesha lagu defileeyo. Aniga iska daa mamaasan, aniga jilibkayga dhammaantood maxaa la dhaha horta? Torabora la dhaha, Torabora. Toraboray dariiqa wada hurdaan, biyo ma haystaan, guryo male, buushash bay ku jiraan, waraabeley, kanicaley, kii galbeed ka yimiday, kii guman ka yimiday. Ciise uu wada dhibaataysan yahaye, ka daaya midida ku jirta, ha ku gugujinine. Ninka midida ku geliya baa tiraa Soomaalidu, ka kugu gugujinayaa ka daran. 40 oday uu businesska iskugu wareejiyey si uu qaybi xakun nii xakumo uu iskaga dhigay. War Maxamed Jaamac annaga nama matelo, Ismaaciil Cumar annaga nama matelo. Annaga dadkaygii way dhibaataysan yihiin. Weli mishaare ay dowlad leedahay anagu kumaanu korin, cunto ay dowlad leedahay maanu cunin, fogsoneeraana dhalay ahayd, xooggeygaan cunayna ilaa iyo calanka markii la qaadanayay sidaa un baan u cunayna, xooggeyga iyo waalidadayna nagu soo koriyeen. Ciisana saasuu wada yahay. Ciise muxuu ka faa'iidey sheegay? Haye, caqli yeesha. Kala qaadqaadkan waa laysku kindirayaa. Mamaasan hadduu wax u qabanayo, lix goobood baa ka xidhane. Dowgaas mamaasan hadduu yahay, muu lixda goobood usoo sii daayo? Ayaan dhaweyd buu Maxamed Jaamac iskuul keliyaatay, secondary school looga dhisayey, maxaa la idhahdaa, Ahayd meesha magaceegii Huluulaha agteeda ahayd, dhulka xidhan. Hay, gabadh kaloo walaashayaa jirta, Ramxa, waxay tiri: "Ugaaska maxaad siisiin Ciiso? Ugaaska wax kastaa la siin lahaaye, isagaa baahidays baday oo dee dowladda hoos tegey." Walaashaydii, anaa runta kuu sheegay, Ciise maxbuu ka bakhaylay ugaaska? Ugaaska ayaa wax ka bakhaylay. Ugaasku isagaa hoos tegey oo gando beenbeena loo samaystay. Ugaasku inuu xaaraan cuno, ugaasku qodob buu leeyahay. In adeer Ciisow, wiilal iyo gabdhow, haddaanad garanaynin, anu nimo dhaamo waraysta. Ugaaska isagaa tegey dee. Ma annagaa wax u diidnay? Caanaha yagaa ka badnaaye, annagaa doorannay. Waa la iibsaday, isagaa is iibiyey. Ugaas Xasanba muu gaajooda dee. Ciise intan uu ka xoolo yaraa, uu ka dad yaraa, 18 ugaas baa soo gaadhay. Kuwaaba Ciise waxaana xooluu lahaa, maanta uu ku xoolo badan yahay Ciisuu. Waar Ciise waxa loo sameeyey cadow baa loo sameeyey. Dhulkiinni mee? Waxaynu odhanayaan ninka Bursaan maanta isku caayayna anaga qoraal. Xaggeed dhisatay buu yidhi od leedahay. Boorame rag baa dhisay. Muxuu ku dhisan Boorame? Ma sadaqad buu ku dhisanay? Wuxuu Boorame ku dhisanayo muu isku xoreeyo? Caqliga iyo samaca iyo maxaan dhahdaa fikradda waxaa lagu ogyahay reerka Soomaaliyeed Gadabursi la yidhahda buuri waa ilma Cali. Haddaad aqli leedahay ood wax baratay, shirkadaad furan lahayd, kabahaagii shaagii ayaad u samaysan lahayd baan u qoray. Waxaan ku yidhi waxaad ku samaysanayso ead ku dhisanayso ugaaskaagii baanbaantahay, xaasidnimada aad u samaysatay maalintan Zaylac inaan ugaas yeeshayaan baad ayaad soo dhaafin lahayd. Xabad baa lala dhacay ugaaskaagii Gadabursi. Faan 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 hooda maxba ma taro, faan iyo beenbeen. Soomaali way istaqaanaa. Annaga Ciisaana na idhahdaa, Ciise annagana na idhahdaa. War waan soo gebagabaynaya. Laba kelmadood baan qof xaggan uga yara tuuraya. Xaggan maad aragtaan? Xaggan ila yara daawada, waxbaan tusiya. Sucaa tuugo, tuugo soo toosiya. Tuugo meydhan baa mamaasan Xasan iyo Cawlna tirahda. Tuugo dhabuub baa tahay, Ciise matid. Anu waxaan ku yidhi soo aftirso. Hooyadaa waa taa, waa taa hooyadaa. Hooyadaa daawo, anaa ku tusiya. Wataa hooyadaa, hooyadaa wataa. Dad bay caydaa. Na dhegeyso hooyadaa, bal dhegeysta. Ilaahay baa nagu dhashay dadkan inii soo kiraystay waa dhabuub. Dhillo uga tiri. Anu hablaha Ciisaha dhillo kuma idhaahdo, mana caayo dumarka sharafta leh. Waa in adeertay, dhexdeedu kuma deeqdo. Annagaa Ciis mamaasana oo Cabdilla Gadiid isku ah, adeerkay baa dhalay. Haa, habeen buu iga xigaayo ayaad u taqaanaa, ayaad u taqaanaa Cabdi Dugsiye. Waa adeerkay. Ina Cabdi Dugsiyena waa in adeertay. Ta kale xitaa kaa dhex hadlaysay, ina Cabdi Dugsiye waa in adeertay, waa naag Ciise ah. Wax kala daraadiya. Anaana xaggan kala hadlaya, sharaftaa iska qaadin. Waa runtay, waan ka naxaya. Ma tan sidan u noolay hooyadad u nooshay sharaf walaashaabaa sidana, hooyadaabaad dhillo ku tiree, ma walaashabaad marka, ma walaashabaad ammaane? Laakiin adig ceebtaadi Ilaahay bannaanku keene. Hooyadaabaad dafirtee, walaashay baa tiri, walaashaa ta Ingiriiska joogta guriga Cabdi maxay inaan adeerka iyadu dee tol bay leedahay. Adaa wax kuu soo wareega oo dhabuub baa tahay. Haddaa wax kuu soo wareega iyo reer aad u wareegtid weyday, adeer aqalkii in adeerkeed bay dhex fadhidaa. Cabdo, Cabdo waa in adeerkay. Cangeela adeerkay baa dhalay. Waa in adeertii, aqalkii in adeertii bay tegtaa, aqalkeygana way tegaan. Adaa wax kuu soo wareega weyday. Taaad sheegaysid waad ku daashay, taaba xitaa ku daashay. Ma sidaadaad moodaysaa majlisada iyo maxaa la dhahdaa maqaaxiyaha Ingiriiska inay shiishadda iyo badeecadda iyo jaadka ku cunto? Iisoo taswiira, maxaad ka soo taswiiride? Ma sida aday Hawiyaha, odayada Hawiyaha ah ee marka dambana ku kaxaysta tuugo ayaad moodaysay? Waad weyday. Markii aad weyday baad ayaad waxaad ku caydeed garan weydaad tiri aqalka Cabdoobay madbaxa dhexdiisa maxaa dhahdaa garaabada ka gurataa. Cageega ma gaadhid, yaraan baa lagu guursaday. Gaadhiga ay wadanaysa Holland ma wadan kartidba. Waa kuwa ay wada maqlaya wallaahi dadkii yaqaana Holland. Nin tolkeedaa qabay, xalaal baa lagu wada guursaday, garac may dhelin. Dardha buu fadhiyaa, ciyaalkiibuu lacag saa ugu qasaya. Waar kaca niyo, kaca, kaca. Anu sida xoolaha ni odhan maayo kaca eh, jeebadaan gacanta gelinaynaa, annagaan ni caawinayna eh. Wakay maqlaya maxaa la dhahdaa mouvement MGD ma arkaysin? Noor America jooga. Kaca oo Mahdi dhegaysta. Mahdi habeen dhaweyd waan ka farxay. Mahdiyow.